Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Ilhaan Cumar waxa ay shaaci ka qaaday in lagu soo baahdilay Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka, booqashadii uu ku tegay Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijkaas sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culculus oo kooxda Xisbullah ay ku qaaday dhinaca iyo Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale dagaalka qaraar ee ka socda Khan Yunis iyo Rafax waan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay intaanu barnaamijka ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Wixii aragtii fikriya araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo aragtidaada hoos noogu reebi doona. Fadlan sii sheergare muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si ay fikradahoodii iyo sidoo kale aaraadoodii ay nagula wadaagaan. Waa hagaag, soo dhowow daawade. Waxaynu markaan ku hormari doonaa Ilhaan Cumar oo iyadu ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay si kulul ay u dhaleeceysay booqashadii uu wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu ku tagay dhinaca iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel. Ilhaan Cumar waxa ay shaaci ka qaaday in baahdilaadtii ugu xumeyd uu wasiirka kala soo kulmay Israel, maadaama hadalkiisii dhig jalaq loo siin waayey, taasina ay sii waday duqeymaha iyo sidoo kale xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin. Ilhaan Cumar oo iyadu ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in bahdilaadtii ugu xooganeyd ay ku dhacday wasiirkoodii arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka. Cumar oo shir jaraa-ida qabanaysay ayaa waxa ay ku qabatay magaalada Chicago shirka qaran ee xisbiga Dimuqraadiga ee halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaan isweydiin doonaa hadda, ayay tiri, in wasiirkeenii arrimaha dibadda 11 jeer oo uu safray dhinacaya Bariga Dhexe, hadalkiisi waa la dhageysan waayey, bahdilaadna waa loogu sii daray. Weli Israel waxa ay sii wadaa in ay xasuuqdo ama ay gumaado shacabka reer Falastiin. Sidoo kale hadalkeedu waxa inta ay kusii dartay, waa inaan yaxyaxnaa amaba aan ka xishoonaa waxa hadda wasiirkeeni uu la kulmay in aan sheegno. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in ay tani ay tahay dharbaaxo iyo sidoo kale wax laga yaqiiqsado wixii uu la soo kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken, oo la tilmaamayo markan in uu wejigabax uu kala soo kulmay dhinaca Israel. Xitaa waxa uusan la soo kulmin amiirka dalka Qatar markii uu tagay magaalada Dawxa, kaliya waxa uu la kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Ilhaan Cumar waxa ay si kulul ay ugu dhaleecaysay maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in uu marnaba diidan yahay in uu aqoonsado in Israel waxa ay ka wado Gaza ay tahay xasuuq wadareed ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Ilhaan oo iyadu hadalkeedii sii wadata laguna yaqaano hadallada kulkulo ay u jeediso maamulka dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday, sidee ayaan u daawan karnaa innaga oo ah dowlad weyn oo quwad leh in wasiirkii arrimaha dibadda uu dharbaaxo iyo sidoo kale uu wejigabax uu kala soo kulmo dowlad sida Israel oo kale ah. Sidoo kale waxay hadalkeeda intaa ay ku dartay in hadda xukuumadda Washington ay wado qorshe ku saabsan in ay hub ay ku taageerto Israel. Iyadoo hadalkeedii sii wadata, sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday inay ugu baaqayso maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee xilka kasii degaya in uu ka baaqsado joojinta in hub laga iibiyo dhinaca Israel, maadaama hubkaasi laga baqdin qabo ayaa la leeyahay in ay xiisada Gaza ay colaada ay kusii kordhiso, ayna Israel shacabka ku haray magaaladaasi ay kusii xasuuqdo. Ilhaan Cumar ayaa barteedii X ee Twitter hore loogu aqrin jiray waxa ay kusoo qortay in waxa ka soconaya hadda magaalada Gaza ay tahay xasuuq wadareed iyo gumaad loo geysanayo shacabka masaakiinta ee reer Falastiin. Ilhaan ayaa waxa ay asal ahaan kasoo jeedaa Soomaaliya, xisbiga Dimuqraadiga ayay ka tirsan tahay, xubinteedii golaha xildhibaanada gobolka Minnesota ayay ku guuleysatay bishii November ee sanadkii 2016-kii. Waxay noqotay gabadhii ugu horeysay muslimad xijaaban ee golaha sharci dejinta Mareykanka ku biirta. Dhinaca kale, xildhibaanad Cori Bush oo iyaduna ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 40,000 oo rag iyo haweeney caruura in lagu dilay magaalada Gaza. Waxa saas loogu sameeyeyna waxa ay ku sheegtay in hubka laga qaaday dalkaasi Mareykanka shacabkaasi lagu baabi'iyey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiinta kale marka ay hadlayaan waxa ay ku dhaleecaysay in ay iska daafacayaan arrimaha ku saabsan eedeymaha kulkulul ee loo soo jeedinaya ee ku saabsan inay xasuuq ay ka geystaan gudaha magaalada Gaza.
Dowladda Mareykanka dhowr jeer waxa ay ka gaabsatay in waxa ka socda magaalada Gaza ay ku tilmaamto xasuuq wadareed oo ay shacabka Falastiin ay ku la'aanayaan. Israa'iilse waxa ay tilmaamaysaa in ay iyadu la dagaalamayso kooxda Xamaas, balse dad rayida aysan ku dilin. Waxaa ugu dambeeyey khudbadii uu bishii July uu ka jeediyey aqalka Koongareeska Mareykanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu kaga hadlayay arrimaha Gaza iyo siyaasadda Israel. Waxa uu shaaca ka qaaday in meel wanaagsan ay u mareyso dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas, inkastoo dharbaaxo xoogan iyo jab ciidamadiisu ay kasoo gaareen dagaalka Israel ay ka wado magaaladaasi Gaza. Meelo badan oo ka mid ah Gaza oo ay Israel hore ay u sheegatay in ay la wareegtay ayaa la tilmaamayaa in durbaba ay ciidamadooda ay kasoo baxeen. Ciidamada Israel qaarkood ee iyaga oo dhaawac ah lagu celiyay Israel waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatada weyn ee haysata ciidamada Israel ee la dagaalamaya Xamaas. Qaarkood oo diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado waxa ay sheegeen in aysan garanaynin Xamaas qaabka ay u dagaalamayaan iyo meelaha ay kasoo baxayaan. Weeraradoodii waa ku dhufo oo ka dhaqaaqa, ayuu yidhi mid ka mid ah askartaasi oo uu tilmaamay in waxa la dagaalamaya aysan arki karin uun ay ka warhelayaan askari la tooganayo iyo askari dhaawac ah. Daawada, aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona Ilhaan Cumar iyo hadalka kulul iyo dharbaaxada culus ay u geysatay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ee lagu soo baahdilay gudaha Israa'iil. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa daawadayaal qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiin, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyay jaraa'idiyada iyo warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan. Dagaalka maanta waxa uu galay ee ka socda magaalada Gaza 321 maalmood oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta sida Xamaas, garabkoodii military ee dhinaca Kataib al-Qassam iyo Saraya al-Qudus. Waxaa la tilmaamayaa in duqeyn ay ka dhacday iskuul ay dad barakacayaal ay ku sugnaayeen, waxaana lagu laayay dad u badan haween iyo sidoo kale caruur. Waa markii tobanaad oo bishani gudaheeda ayaa la leeyahay oo xasuuq noocaasi oo kale ah ciidamada Israel diyuuradahoodii dagaalka ay ka geysanayaan. Saraakiil caafimaad ayaa u sheegay kanaalka Aljazeera in 22 qof oo Falastiiniyiina ay shahiiday, kuwaasi oo iyagu ku geeriyooday guryahoodii oo ku yaala jiida Gaza oo subaxnimadii maanta duqeyn xoogan lagu bartilmaameysaday. Dhinaciyo daanta galbeed, tiro Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday kadib markii guri ku yaala Tulkarm waqooyiga daanta galbeed ciidamada Israel ay duqeyn la bartilmaameysadeen. Dhinaca Kataib al-Qassam waxa ay sheegeen in jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Israel taangiye ay la socdeen. Dhinacii Lebnaan waxaa sii kordhaya ayaa la leeyahay walaaca iyo xiisada u dhexeysa kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan iyo sidoo kale Israel. Waxaa jirta warar soo baxaya in Israel amaba Xisbullah ay 180 gantaal ay ku duqeysay waqooyiga Israel. Ilaa iyo hadda sama jirta ayaa la leeyahay wax ku saabsan jawaab celin dhinaca Israel ka baxday, balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku hanjabayaa in ay jawaab culus ay goordhow ay ka bixin doonaan. Waxaa adag in la helo xogaha rasmiga ah dhaawacyada ama dhimasho haddii ay jirto oo dhinaca Israel oo gudaha Israel ay gantaaladaasi lagu tuuray ay dadku ay gaarsiiyeen. Israel warbaahinteeda waxa ay xakameysay ama ka dagaalantayba in xogta Israel si dhab ah loo ogaado. Dhinaca siyaasadda haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa isagu waxa uu si aada uga niyad jabay ayaa la yidhi waxyaabihii uu kala soo kulmay dhinaca Israel iyo sidoo kale wadamada garwadeenka ka ah arrimaha ku saabsan dagaalka in Gaza laga joojiyo. Antony Blinken waxaa la tilmaamayaa in warbixinta uu ka qaaday dhinaca bariga dhexe uu kula laaban doono madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden. Qaladaad uu galay Antony Blinken ayaa la tilmaamayaa in ay keentay in uu fashilmo markiisii sagaalaad booqashadii uu ku tagay bariga dhexe.
Waxaase la arki doonaa ayaa la leeyahay suurtagalnimada sidii loo badbaadin lahaa wadahadallada la doonayo in lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee ka furmaya magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar sida ay u dhaqangeli doonto. Daawade, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahani kasoo aragti dhiiban doona. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.